Wadaad reer Qabri Daaraa ayaa beri dhexdaas halkan yimi. Dabeetna masaajidadiibuu, masaajidka Calimataan iyo Sheekh Tirir iyo dhowr masaajid buu soo maray. Markuu noqday baa la yidhi, "Walbal waran xaaji, dee magaaladii baa tagtayoo idiin warramay nimankii iyo door," buu yidhi, "diinta magteedii way iska bixiyeen," buu yidhi.
Meesha maanta magaaladaasi ay Qur'aanka iyo diinta Ilahay ka taagan tahay wax la xisaabi kara ma aha.
Waxaa ii gaaraho sii kiciya sheekha Sheekh Rashiid Cali Suufi oo aniga abtigaya oo TV aan ka arka mooye ay maanta iigu horreysana.
Waa kulan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii loogu ducaynayay dadka iyo dalkaba, kaasoo ka qabsoomay magaalada Hargeysa.
اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.
Waa hadhimo sharafeed uu maanta u sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan culimo ka kala socday dalal doora oo uu hogaaminayay sheekha caanka ah ee Cabdirashiid Cali Suufi, kuwaasoo maalmo ku sugnaa Somaliland, islamarkaasina Hargeysa ku qabtay tartanka qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah oo toddobaadkani soo gebagabaysmi doona. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo ka mahad celiyey sida ay culimmada iyo xubnaha kale ee ka soo qayb galay ay martiqaadka uu fidiyey ay u ajiibeen, iyo xubno iskugu jiray madax dhaqameed, culimo, aqoon-yahan iyo xubno kale oo dhankooda madasha ka soo jeediyey mahadnaq ballaadhan.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh, Allah ina abuuray, ummad islaama inaga dhigay, ina arsaaqaya nicmooyinka aynaan koobi karin ee amnigaasi ka mid yahay, ee nicmadaynu halkaa ku cunina inagu arsaaqaya. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan culimmada maanta halkan fadhida oo casuumadan ka soo qayb gashay oo si mug iyo miisaan leh noo sharaftay. Waxaan leeyahay Allah yakramakum, Allah yacisakum, Allah yaxfadakum. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa culimmada dhammaanteed hawsha ay ku jirtaan oo dee culimmada ay tahay warasatul ambiyaa iyo mas-uuliyadda ay hayaana Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu darana waa ugu ducaynayaa. Soo ajiibidda aad soo ajiibteen martiqaadkanna waan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. In muddo aba waa joogteen, dalkuna waa dalkiinnii weeye, dadkuna waa dadkiinnii. Waxaan idin leenahay qalbi furan iyo niyad saafiya ku soo dhowaada. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhoweynaynaa. Hargeysana waxaan filayaa waa aragteen qiimaha dee halka maanta ay diintu marayso iyo dacwadda iyo aqoonteenna diineedba. Wadaad reer Qabri Daaraa ayaa beri dhexdaas halkan yimi. Dabeetna masaajidadiibuu, masaajidka Calimataan iyo Sheekh Tirir iyo dhowr masaajid buu soo maray. Markuu noqday baa la yidhi, "Walbal waran xaaji, dee magaaladii baa tagtayoo idiin warramay nimankii iyo door," buu yidhi, "diinta magteedii way iska bixiyeen," buu yidhi. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad kolley ducada dadaalkana ina halkaa ka sii wadaan, annagana noo soo ducaysaan, annana waa idiin sii ducayn.
Ilaahay baa qiimelehe hayee raggii ugu qiimaha badnaa, diinta xambaarsanaa ayaa halkan iga soo baxay. Walaaladeen oo culimmadan oo runtii aan aad iyo aad iyo aad u soo dhawaynayo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waxaana isleeyahay malaha cid kaa nasiib badaniba jalsada maantaan soo fadhiistay ma jirto. Waxa weeye suldaanka casuumadda inoo sameeyey ee ina ikraamay, aqbalkaad aqbasheen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dacwadda maanta aad wadaan ee tartanka Qur-aanka Kariimka hadda la ii sheegay eed garaan haadi ka wadaanna aad iyo aad baan inigu bogaadinayaa.
Waxaa casuumadda inoo sameeyey Sultaan Moxamed Sultaan Axmed, Allaha barakeeyo, Ilaahayna ha ka aqbalo.
Waxay soo kiciya horta culimmada aan jeclaystay inaan si gaara u salaamo qiimaha badan ee Hargeysa inagu soo booqatay, qiimaha badan baan aad iyo aad u salaamaya. Waxaa ii gaaraho sii kiciya sheekha Sheekh Rashiid Cali Suufi oo aniga abtigaya oo TV aan ka arka mooye ay maanta iigu horreysana, iyana waxa ay noqotay inaan ka salaamo mataqaana madasha si gaara. Aad iyo aad baa runtii ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Suldaanka, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriyo isku keenkeenay sabab ahaa kulankeenana, isagana si gaara ayaanu salaamaya.
Gebagabadii kulanka ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cali Suufi oo mahadnaqa hadhimo sharafeedka kadib u duceeyey dalka iyo dadkaba, isagoona Hargeysa waa caasimadda Somaliland ay u soo jeediyey ammaan ballaadhan.
نحمد الله تعالى الذي جمعنا في هذا المجلس المبارك، وقد اجتمعنا على خدمة كتاب الله سبحانه وتعالى.
وتكريم حفاظ القرآن الكريم، وهو خير غرض يجتمع عليه الناس. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك في جميع الحاضرين وفي جميع من ساهم في إنجاح.
Dacwada uu noo fidiyey suldaanka, Suldaan Maxamedna, Allah noo aqbalo. Majlis mubaarak oo yowm alqiyaama shaahid noo noqdo Allah nooga dhigo. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah suldaanka in Ilaahay barakeeyo, ahalkiisa iyo duriyadiisa iyo salaadiinta la socotay iyo dhammaan inta rufqadiisa ahee culummada ikraamtay Allah ikraamo fi dunya walaakhira, Allah ku ikraamo. Ilaahay wadanka guud ahaan waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeenna Allah aqbalo, ducadeenna Allah aqbalo. Ilaahay raxmaadkiisa baan ka baryaynaa, Ilaahay raxmaadka ha noo furo. Ilaahay barakaati samaai walarda Allah noo furo. Ilahay waxaan ka baryaynaa muwaafaqo iyo isjacayl iyo kalgacayl dadka dhex wadanka jooga Ilaahay dhexdooda uu dhigo. Amniga iyo istiqraarka khayr walba uu noogu samaysmayna Allah noo ilaaliyo, Allah noo kordhiyo. Shukran nicma Allah na waafajiyo, nicmada Ilaahayna sii inaan ku shukrina Allah na waafajiyo. Dembigeennii kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Inteenna meesha fadhida nin walba xaajuu leeyahay, xaajadiisoo Ilaahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, xaajadiisoo Ilaahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Meesha maanta magaaladaasi ay Qur'aanka iyo diinta Ilahay ka taagan tahay wax la xisaabi kara ma aha. Meel maanta musaabaqadatan halkan tartankan Qur'aanka ah meel adduunka ay ka jirtaa mali ma jiraan. Mujaamaleyga maaha, waa run weeye. Marka arrintaasina waxay daliil u tahay in heer sare ay marayso magaaladan khaasatan.